Lugna Dirir, lugna baqe. Ninka yidhi ma maqasha? Labadayda lugood buu yidhi, midna Dirir baan ugu taaganayba, midna Idaawil baan dee ugu taaganay buu leeyayo. Nin foojigan baan ahay, foojigan, nin aad u foojigan weeyaa. Ninkaas waa qof aad u foojigan, maaha qof wax xumeeya, waa qof aad u foojigan weeye. Foojignaantuna waxa weeye way kula godgashaa macaa, xitaa waxaad ka foojignaanaysaa labada malaga qabriga garo, waayo waad usii tabcanaysaa. Dunidan waxaa ka dhacayaynu idiin sheegaynana, annagu cid kale xumaan kuma haynee, cid kalena xumaan kuma hayna, cid kalena balaayo kale kuma haynee. Cawaraya idin gaadin, ragga buurta saarano, cawaraya idin gaadin. Odayaashayda gobonnimadu duldhigta ee nasabnimada ka shaqeeya ee gobonnimada ka shaqeeya, Muuse maaha nin gobonnimo yaqaan, waa nin gudnimada yaqaana. Isagiyo xukuumaddiisu gobonnimada ma yaqaanaan, gunnimada yaqaana. Ta gunnimadaa haddaad la dhigto Muuse, ta gobonnimadaa uunbaad Muuse iskugu iman karaysaa. Haddaad si raadiso inaad gobonnimo iskugu timaadaan Muuse, waxaa iminka lasoo wado bal ma idiin sheegaa? Macal kuwa idin hor yaacyaacaya maaragtay, eela Isaaq baanu nahay, waxbaa hor yaacyaacaya, waxbaa sidana ee hor yaacyaacaya maaragta. Jab weyn baa laisla maaganyay oo qaybta siyaasadda ah. Markaa odayaashiinaa yidhaha dhex carcaranina nimankaa maaragteen, annagu idima diidanin, gobonnimadiinana ma diidanin, odaynimadiinana ma diidanin, laakiin waxaanu idin leenahay uun idinku sida daacadda u tihiin aynu idiin ognahay inay daacad tihiin, ayuunbayna cawara daacad u ahayn. Hebeloo seexdoo soo toosay waa kii uun. Hebeloo seexday oo soo toosay waa kii uun. Nin walowba qofka mar buu Ilaahay abuuraa, mar labaad ma abuuro. Xukuumadda Somaliland mar buu Ilaahay abuuray, de mar labaad ma abuurayo. Mar buu Ilaahay xilka u dhiibayo, mar labaad dee lama abuurayo wax. Markaa waxaan idin leeyahay uun, intiina iminka i dhegaysanaysaa sii sheergareeya. Warooy ragga ciyaarta kala taga. Muuse iyo xukuumaddiisa ma taqaanaan. Wuxuu maagan yahay annagaa og. Ilaahay baa ka sarreeya Muusehanaad sheegayso. Adhaxduu ka jabaa mar kastuu isiraahdo wax qabo. Waxa la yaalo waxaasina ummadda Ilaahay oo dhan iyo qofku markuu madaxweyne yahay ama dowlad haysto, dalka iyo dalka iyo ummaddu u shaqeeya isagoo daacado ay calooshiisu saafi tahay, isaga iyo wasiiradiisaba. Laakiin isagu wuxuu ku seexdaa idinkiinaa wanaagga daydeeya, gawaadhida celinaya ee nabadda daydeeya ee dadka isku keenaya ee wanaagga daydeeya, cidaan ahayn kuma seexdo. Ama cirka qabta, ama dhulka qabta, ama runta diida, ama ha diidina. Waryaa, shalay toole markan idinka sheekaynayay Faysal Guhaad Cabdigahayr, aniga been baa iga moodayseen in xafiiskiisa lagu soo weeraray, xog ku soo weeraray inankiisiyo intuu wataa ee ninka Cuusama Muusena soo weeraray. Aniga been baa iga moodaysa. Meel aanay dhegi ii joogin ma jirto. Anaa ka sirdoon badan dowladda Somaliland aad sheegtaba. Ciidamadaydu way la wada shaqeeyaan. Warka shalay ii soo gudbayaad malaynaysa, waxay moodaysaan aniga qof yaroo aan ummadda kala aqoon. Abtiyaashay baan warka ka helaa anugu haddaan doono, heeshan doonaan ka helaa. Maxaa ka kacay? Madaxtooyadan dhex fadhiya, meel kastaba dhex fadhiya. Baaskooladu ina Cabdigahayr aa ku qabateen kooxda ina Muuse Biixinaa, ina Muuse Biixow, midh baan kuu sheegayaa, dadkani ayna haynin, laakiin aabbaha uu hayo oy dhaba. Nin kastoo i dhegaysanayo, anuu qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland midna muxaalid kuma yihin, laakiin xukuumadda iyo qurunka la wado iyo baabuurta la iibsanayo Etoobiya laga iibinayo iyo balaayada la dhacayo iyo balaayada la guranayo iyo balaayada la boobayo, intaba waan ka warhayaa. 7 gaari, 8 gaari mooyaane, 30kii gaari ee loo keenay ciidamada qaranka Ay isku soo caawiyeen Sacuudiga iyo Imaaraadku, intii kaleba waa la iibiyey. Kuwa xabadda ayna karin bay ahay, intii kaleba Etoobiya laga iibiyey. Miyaad ogtahay adigu? Bal hadda dhegaysta, Hargeysana waad iska dhex joogtaa, adigu daacad baa tahayoo waxaas leenahay odayaashayda reerkayagu in nabadda iyo wanaag ka shaqeeya. Isaguna wuxuu ku seexdaa debinkiinna, godkiinna iyo hoggiinna, wax kale kuma seexdo, buurtaana kama gamo. Ragga cadaaladda daydeeya, ummadda Somaliland cadaaladdo dhan u daydeeya, yaa waxaa la doonayuu doonayaa inuu haddana hablihii dib u xidho dowladdiisu. Wuxuu doonaya inuu inan yaru dhalay meesha kusii daayadii. Dee taana annaga Habara walla nama marsiiso, Habar Jeclaynayna marsiin maysid, Arabna nama marsiiyo, odayaal Garxadsina na marsiin maayaan. Ma Ilaahay baa laga baqaa mise odayaal mise dad? Ilaahay baa laga baqaa. Annagu qarankan iyo ummaddan cadaalad iyo sinaanu maru baadi doonaynaa. Warkoo bayaanna waanu kuu soo sheegaynaa. Shalay toole markaad baaskoolada ku qabanaysay ninkaa xilka aabbaha ka qaaday ee Faysal Guhaad Cabdigahayr, anaa kuu sheegaye, horta baaskooladiisa kaaga hadhi mayno annagu. Ina Muuse Biixow, aan kuu sheega labadii ninee aabbaha baaskoolada ku qabtay ku feedhay, anaa kuu sheegaya maanta. Laba nin oo Isaaqa oo Garxaajisa oo Ciida Garaac bay aabbaha isdileen. Uu niic oola yimi aabbaha, sidaad adigu ina Cabdigahayr niicda oola timi, sidaad Faysal Guhaad Cabdigahayr adigu aad jirida u soo kaxaysatay iyo jajabanta, ayuu aabbahaa niic oola yimi laba nin oo gaashaanbuura. Labadiiba aabbaha baaskool bay ku feedheen. Aabbahana weydiiy, annaga hana weydiini. Nin waa Khadar Carara oo nin reer Irgina buu ahaa, ninna waa Garaad Ismaaciil Ciise oo nin reer Wagara buu ahaa. Waa labada nin ay aabbaha isdileen ee isku dileen guriga Jaamacyada uu dabaaciyey aabbaha, asuu guri Khadar Cararleyana dabaaciyey. Asuu Garaad Ismaaciiloo riifaayarta haystana niicoola tegayoo harxaad naga soo doontay buu yidhi. Baaskoolad buu ku feedhay Garaad Ismaaciil Ciise Muuse Bixi. Khadar Cararna baaskoolad buu ku feedhay. Gurigiisina taasuu ka maray. Haddaba waa aabbaha inankaaga in ragga baaskoolada ku qabanayo, annaguna adiga annagaa kugu qabanayna. Haddaba annagu ma hadhnaba. Waxaana la yidhaahdo mataqaana markaanu ka nimaadno Isaaqa macaa, aynu Garxajka xitaa ka nimaadno, aynu macaal Ciidagalaa ka nimaadno, yaa gaashaanbuurta naataa nala yidhaahdaa. Nalagama faa'iidaba. 1000 sannadood hadday ka soo wareegaan, 30kaad u soo kaxaysatay eed baaskoolada ku qabatay, rabbi wa kabca ka karooska jooga iyo wa rabbi wa kabca ka kaamburaalo jooga iyo wa rabbi kabca ka higlada jooga iyo wa rabbi wa kabca ka qurbaha jooga, intaba waanu ku haynaa. Ilaah maanu harta sheekha kugu qabanno, walle bile talle waan kugu haynaa. Wac wac, adigu kumamaa dufan sooma, adigu kumamaa dufane, aybaad u soo kaxaysatay iyo jajaban sooma, iyo kuwa kudaba yaacad u soo kaxaysatay sooma. Nimaan dembi gelin oon waxbaba aan samayn oo xafiiskii dowladeed fadhiya ayaad u abtirsato, asaad tiri shaal aabbahay baa meesha iskale sooma. Annagoo daba 1000 sanadood ka soo wareeg kaan ilaahow kaboodadaydaa ku jira may ahaan. Cabdigahayr baaba na ballamiye. Ya wuxuu yidhi inan gumeednimaha qaadanina buu yidhi, inan gumeednimana dadka hawla tegina. Waa dardaarankii Cabdigahayr. Cabdigahayr baa la yidhaha shahaado, markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Markuu ashahaadii dhameeyey ayaa la yidhi Cabdigahayro, maxaad dardaaran ka tegaysaa? Hal dardaaran waxaan furay buu yidhi Garxajis, halna Ciidagalan furay buu yidhi, halna gaashaanbuur baan furay buu yidhi. Hal Garxajis baan furayoo war dadka gunimaha ula tegina, gunimana ha qaadanina baanan buuri. Ciidagalana hal baan furayoo war waxay gaashaanbuuri aragta markaa widh hadduu ninku Gaashaanburi waxay aragtay ka boodo, Ciidagalow ka booda buuri. Ciidagalow, Gaashaanbuuri waxay aragto ka booda buuri. Hadda waa dardaarankii Cabdigahayr. Ka booda buuri waxay inaadeen nimankaasi arkaan. Waayo baa la yidhi Cabdigahayrow, wuxuu yidhi nimankaasi wedh hadday sidaa waxu eegaana yidhahdaan halkaa, bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Xadkaa ka mid ahaa markaanu aragnay dhulkaa imika ku soo yaraaday maaragtay in Somaliland ee ilaa iyo harta sheekha soo mara in Wajaale ee soo mara meesha lagu yidhaahdo Balligubadle, xadka markii la sheexayay dalka Soomaaliya la marinayey ayuu nin adeeri gabi wuxuu yidhi bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaadi weyni, war cagaftaa inaga qabta buu yidhi, wallaahi dhulkeennay soo gelaysaa. Asali war waad waalanta, waad waalantay baa lagu yidhi ninkii. Harmaahay maydu qaban may waad waalantay baa la yidhi. Markii dambea la ogaaday dee arladiiba ay goosteen, ilani waa xad Ingiriis bay dabeetana waa xad haa ayaa dabeetana ku waalatay dhuunta Etoobiya inaga soo gasha had may hay. Iminka waxaan aanu kuu sheegaynaynu kuu soo gudbinayno annaga ma naxli baad moodaysaa iyo xumaan. Ilaahay ummadda Somaliland ba ha barakeeyo, qabiilada joogana ha barakeeyo, laakiin waxaanu ku leenahay munaafiqadda baro, waxaanu ku leenahay hidhkana baro, waxaanu ku leenahay sabaaxadda baro, waxaanu ku leenahay tumuusa dhigaya baro, waxaanu ku leenahay qarmuunku wado qarmuunkiisa baro. Markaasay isla keenaysaa. Muuse waxaa isla keenaan, bal hadda eega, Muuse waxaa isla keenaan unu jagadii Jaamacyare markuu damaaciyey ee baaskolada ina Khadar Carar Allah u naxariistee ninkii reerkin ku feedhay ee Garaad Ismaaciilna u raaciyey, maalintiibuu naga baydhay. Oonu ku niri managaad Hargeysada nagu timid nagu haysataayo Jaamacyare dhulkiisa sidaa ugu wareegaysa, Allah u naxariistee, lainaan 17 ku dhufan habeen madow Hargeysa gudaheeda, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu dib noogu iman. Waa kaana dhegaysanayey, dib inaanu noogu iman. Muuse aqoon baynaan ahaynba. Samatarka yaqaana afqalmuunta nagala baydh bay idhahdaan, habana washa inta taqaanana afqalmuunta nagala baydh bay tidhahdaa. Ninkani ma yaqaano xishoodka iyo ixtiraamka. Intaa idinku wanaagga iminka aa ku maqan tihiin ee ummadda Somaliland cadaaladeeda aa ku maqan tihiin dhammaantiin, kuwiina xusbiyada ah iyo kuwiina odayaashaaba, rabbi waa kabcaa idinku maqan yahay. Anigaa walli maraya idinku maqan yahay oo nuuxaad sheegaysuu ku maqan yahay, oo Samatarku qaar ku maqan yahay, oo Maxamed Xasan Dalabkuu ku maqan yahay, oo balaayo oo Habar Jeclaa imika hor ordaysaa buu ku maqan yahay. Dhuunta ku wada dhufanaya siduu Faysal Cabdi Boontaan ciidanka uga soo saaro u wajaray. Mar walbana halkan waxaa ka sheegtaan oo tidhaahdaan ciidamadii qaranka la jabiyey ee xukuumaddaasi jabisay. Hal qof oo isweydiinaya idinkuma jiro, mid taajira iyo mid odaya iyo mid wadaada iyo mid sheekha isma weydiisaan. Dalku dagaal buu ku jiraa, dagaal. Buurtaa yar baa idiin muuqataa ee cadaaladii hablihii iminka xidhiista laga daayay. Intanu buurtaa fuushanayn iminka inan damboo Habar Jecloo la xidhay miyaad aragtay? Inan damboo Araboo la xidhay miyaad aragtay? Inan damboo Ayuuboo la xidhay miyaad aragtay? Inan damboo Habar Awaloo la afduubayo miyaad aragtay? Rabbi wa kabca waanu ku soo degaynaa. Kuwan buurtana waan tilmaamaya. War dhegaysta, war odayaashiinu markay idin yimaadaan ixtiraama, sulaadiintiinu markay yimaadaanna ixtiraama, laakiin hadafkiinu ha noqdo baabuurta ku shiraaqan guriga Kayra ina Muuse Biixi ku soo daadega caawa oo la baxa. Waa hantidii qaranka oo halkaa la dhigto kolba bar la iibinaya wey. Maxaa ugu meeraysanaysaan Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Arab iyo balaayadana ka sheekaynaysaan? Waa maxay dalkan in dowladdan ka ridaan baa bartan u fuusheen? Odayaasheennu waa odayaashaa yaree shanta waktina tukanaya, Ilaahay dembigooda ha dhaafe. Ummadda Somaliland iyo beel kastoo Somaliland nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeday doonayaan, laakiin inagu waxaan wax ka weyn baynu doonaynay. Dee waxaan waxa ka weynaynu doonaynaa waa maxay? Inaadeen ilaa inaan runtaa la sheegaa, Ilaahay baa laga baqaa.